Loo hirgeliyo ballanqaadadii ku salaysnaa waxqabadka ee ay dowladda hoose bulshada u ballanqaada ayaa maanta waxa ay mas-uuliyiinta dowladda hoose howlgallo bannayn ah ka bilaabeen saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Waxaana ololahan bannaynta ah waxa uu salka ku hayo iyo waxa la qabanayo iyo waxa meeshan laga qabanayo faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Adaheeye Oomane iyo xildhibaano kale oo howlgalka ku helinayey.
Maamul cusub ahaan annagu markaan nimidnay 7 cisho intaanaan joogin baan nimidnay, halkan gegada soo marnay. Waxay noo sheegeen dhibaatooyin badan oy qabaan qoladii halkan ku ganacsanaysay, hadday cadceed tahay oo hadh la'aan tahay, hadday kaniif la'aan tahay, hadday tahay meel xoolihii lagu xareeyo, hadday tahay biyo la'aan. Markaa waxaan filayaa waxay noqonayaan baaqii ugu horreeyey. Maalintiina waxayna yidhahdeen baaqayga waxaan jecel lahay inaad sida ugu dhaqso badan looga soo jawaabo. Waxay noqonayaan ciddii ugu horreysay looga soo jawaabo. Waxaan leeyahay maanta waxaan halkan ka bilownay howlgalkii oo ahaa in la banneeyo meelihii dadku dhisteen. Dhulka dawladda waxa weeyaan ee danta guuda waxa ugu horreeya waxa weeye danta guud baa ugu horreysa. Danta guud waa la ilaalinaya, cidna looma joojinayo. Ciddii way jiraan qolooyin dad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii markii fura la yidhi furay, kuwii furi waayena saaka cagaftaa furtay. Waxaan u sheegaynaa cid waloo amarka qaadan weyda, marka hore asxaan iyo wanaag baa loogu sheegaya qofkii qaadan waaya, laakiin marka dambe marka danta dadweynaha cidna looma joojinayo. Waxaan leeyahay qoladii sayladana baaqiinii waa laga jawaabay. Ma aha dhismo la odhanayo waa la dhisi doonaayo, kaa dhagaxii halkaa ku rogan. Dhagaxaasi waa dhismihii ugu horreeyey. Waxaa laga dhisayaa meeshan deyr weyn baa lagu soo xidhayaa. Waxaa laga dhisayaa meeshii lagu baadhayey xoolaha, farmasigii xoolaha. Waxaa laga dhisayaa hadhkii ay istaagayeen. Waxaa laga dhisayaa biyihii. Waxaa laga dhisayaa dumarkoo kale aad bay uga cabanayaan cadceed iyo kaniifya la'aan. Waxaan iyagana ugu bishaaraynayaa in loo dhisayo kaniifyo dumarka u gaara iyo kuwa raggaa labadaba oo laga dhisaya. Waxaa laga dhisayaa meeshii xoolaha calafka lagu siinayey iyo meeshii lagu xaraynayeyba.
Waxaa maanta howlgelin ay ka bilaabeen tiimka dowladda hoose goobtan in la clean gareeyo, iyadoo waa dhow laga bilaabi doono mashruuca tayeynta xanaanada xoolaha oo halkan dhis loo bilaabi doono insha Allahu tacaala. Tiimkan oo hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaasiin Dahaye Oomane iyo tiimka dowladda hoose, agaasimayaasha dhammaan, anigoo matalaya shacabka degmadan galbeedka magaalada, waanu mahadinaynaa hawshan maanta halkan ka bilaabantay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inuu mashruucaasi si fiican oo wanaagsan oo qurux badan u hirgalo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay golaha deegaanka cusub oo gartay in sayladani lagu xidho dayr, laga dhigo mid horumar leh. Aad iyo aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa golaha deegaanka ee cusub.
Sidaasi oo kale ayaa qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysta kuna ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa ka mahadnaqay howlgalladan ballaadhan ee ay dowladda hoose qaaday.
Waxa weeye maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye waa hambaliyo, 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 boqolkiiba hambaliyo. Waxa weeye cabashadayadii way noo rumowday, riyadayadii way noo rumowday. Sayladii maanta waa la wala dumiyey. Dawladda hoose maanta waxay ka dhigtay miseeya meesha cagtaa la mariyey. Waa la noo dhisayaa, maayirkii baa noo dhisaya. Mahadi ha ka gaadho golaha degaanku, way ku mahadsan yihiin. Waxa weeye maayir 100 maayir oona soo maray, waa maayirkii maanta cabashadayada rumeeyey ee xanuunisay ay taabatay ee waxa weeye riyadayada runka dhigay. 90% goor madaxiisa Allaha raajo, maayir khayr qaba Allaha nooga dhigo.
Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa cadceedda iyo xoolaha haddii aad noogu samaysaan hadh. Xooluhu waa mashaahidiin, waa mayeedhaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Annagoo dadweynihii ka ganacsanayay sayladda Boorama, waxa nasiiba maanta intaasoo maayaroo soo martay magaalada Boorama, shacabka halkaa ku nool waa golihii degaanka eegay, shacabka iyo duunyada eegay ee cadceedda uga soo gurmaday. Alla khayr ha siiyo. Waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin maayarka golaha degaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maanta baaqii ka jawaabay koowaad ee sayladda.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.